Maayarka caasimada magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu xafiiskiisa kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay xogayaha dowladda hoose ee caasimada wadanka Sweden ee Stockholm. Haddaba war arrintaasi la xidhiidha waxaa warbixin kasoo diray wariyaheena Mukhtaar.
Wafdigan ayaa ka soo degay garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana ku qaabilay kuna soo dhoweeyey garoonka mayrka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Mayr Solteeko oo qolka nasashada ee garoonkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa hadallo soo dhoweyn xambaarsan halkaasi ka jeediyey.
Waxaan maanta noo farxada inaan halkan kusoo dhaweyno wafdiga reer Stockholm ee uu hogaaminayo General Directorka magaalada Stockholm, Mr Lars Hood, ayna la socdaan Stephen Loren, Hans Yor, Muna Hasler, Leila iyo jaaliyadda Sweden ee uu hogaaminayo Sakariya iyo Mustafa, Engineer Maxamed. Waxaan leeyahay dhammaantoodba ka shaqeeyey sidii ay muxuu ahaayey ay xidhiidhkaa u sameyn lahaayeen annaga iyo magaalada Stockholm. Jaaliyadda aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay Director Generalka magaalada Stockholm, kusoo dhawow Hargeysa, iyadoo aanu samayn doono wixii warbixinaa iyo kulankayaga iyo mataaneynta iyo wada shaqaynta aanu dib ka bixin doono haddii Ilaahay yidhaahdo markay shirarka iyagu dhammaadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose iyo guddoomiyaha jahliyadda Sweden, waxaanay si weyn ugu hambalyeeyeen jahliyadda Somaliland ee dalka Sweden oo ka shaqaysay sidii wafdigani u soo gaari lahaa Somaliland. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden, Lars Lut, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu markii ugu horeysay yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu sheegay inay mataanayn doonaan labada caasimadood, Hargeysa iyo Stockholm. Waxaanu sheegay inay labada dhinacba ay isdhaafsan doonaan aqoonta ay isdheer yihiin. Waxaanu xusay in marka uu dib ugu laabto waa dalkiisa uu u soo bandhigi doono bulshada waxyaabihii ku arkay. Waxaanu sheegay inuu jahliyadda Somaliland ee dalka Sweden uu kala shaqayn doono sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, ganacsatada dalka Sweden uu ku dhiirigelin lahaa sida ay ugu maalgashadaan Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.